Aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam oo nebigu dhex fadhiyo ayay Faaduma nebiga u soo gashay, way ag fadhiisatay, way dhunkatay, way dhunkatay, way dhunkatay, u dhunkaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii. Markaasuu kaalay Faaduma, arrin baan kuu sheegay, dhegtu wax ugu sheegay. Waxay tidhi waan lilmeeyey, lilmaa ka daadatay Faaduma. Caaisha arkaysa, umma almu'miniin radia allaahu canha. Markaa buu nebigu yidhi haddana kaale Faaduma, arrin kalaan kuu sheegay. Dhegtu wax kale ugu sheegay. Isla markiiba Faaduma haddana way qosashay ee farxday. Caaisha maalin dambe u yeedhay oo tidhi arrintii maalinta adii aabbahani dhex martay eed marna ka oyday marna aad ku farxday ii sheeg. Markaabay tidhi hooyo kuu sheegi maayo sirtaas aniga iyo nebigii naga dhexayso kuuma sheegayo. Walaakiin Caaisha may halmaamine, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka intiqaalay ayay maalin u yeedhay ka tidhi maadaamuu nebigii adduunyada ka intiqaalay sirtii adiga nebiga naga dhexaysa maanta inaad sheegto way kuu bannaan tahe, ii sheeg. Markaasay tidhi hadda waan kuu sheegayaa.
Marka la sujuudo maxaa la sameeyaa? Subxaana rabbiya alaclaa baa la yidhaahdaa, waa tasbiix. Haddaanad faatixada aqoon inaad hadda soo islaamto maxaad samaynaysaa? Halka faatixada tasbiix baa lagu beddelaa, waa tasbiixsanaysaa. Hadduu imaamku gafo oo uu sidii salaadda laysku ogaa waxaan ahayn uu sameeyo, maxaa la sameeyaa? Subxaana Allaahi baa la yidhaahdaa, waa tasbiix. Marka salaadda laga baxo maxaa la bilaabaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, waa tasbiix. Waxay idhahdeen waa 7 meelood oo ka mida mawaadicu salaadoo toddobadaba la tasbiixsado. Bal Jibriiloo Nebi Maxamed la talinaya moo idiin sheegaa taladiisa? Ilaahay baa malag soo diray, dabeetana malag aan hore dhulka u iman jirin baa yimi. Nebiga kor eegayoo waxaa arkay malagan soo socda. Jibriil baa wuxuu ku yidhi hada almalaku nazal munda khuliq, maa nazala munda khuliq qabla saaca. Malagani weligii dunida uma soo dhacin, dhulkan ma imanin, waa malaa'igtii xagga sare jirtay, dhulkan weligii ma imanin hadda ka horow. Malagii waa yimi. Nabi Maxamedna malakul Jibriil baa la jooga oo amiinulwaxyiya. Malagu risaalo cusub buu sidaa, war cusub oo Ilaahay ka yaa Muxamed arsalanii ilayka rabbuk buu yidhi. Nabi Maxamedow, Ilaahay baa isoo diray, adaana laykaa soo diray, halaykaa soo diray masale in lagu dooransiiyo ee dooro. Amalikun ajcalak ama cabdan rasuula? Ma boqor rasuula dee lagaa dhigaa mise addoon rasuula? Boqor oo dee duni baa xoolaa lagu dhiibaa, boqortooyadu dee waa power iyo dhaqaale iyo wax oo dhanoo la ururiyey. Ma boqortooyo iyo risaalada la isugu kaa daraa mise waxaad iska doonaysaa inaad noqoto qofka addoonkaa Ilaahay maalina wax hela, maalina gaajooda, maalina aan waxba haysanin ee rasuulka ah? Keebaa doonaya? Jibriil baa tala bixinaya markaa. Boqorkaasi malagaasi risaaladiisii dhiibay oo u sheeg nebiga. Jibriil baa soo galay oo tala bixin markaa wada Jibriil.
Alaa adulluka biaxabi alkalaami ila Allah? Abu Dar Alkhifaari buu nebigu ku yidhi ma ku tusaa camalka ilaah agtiisa loogu jacaylo badan yahay? Ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wabixamdihi. Waa cibaadada qawliga ta Ilaahay agtiisa loogu jacaylo badan yahay buu nebigu yidhi. Waa cibaadadee? Waa subxaana Allahi wabixamdihi. Dikriga Ilaahay badi. Caaisha radia allaahu canha waxaa kaloo inoo sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa inta u badan dikri buu ahaa. Dikruljawaarixna waa maxay? Hadduu nebigu maskiid soo galayo duca la akhristuu lahaa, iyaduna waa dikri. Hadduu maskiidka ka baxayo duca la akhristuu lahaa. Hadduu aqalka galayo duca la akhristuu lahaa. Hadduu aqal ka soo baxa duca lagaga soo baxa buu lahaa. Hadduu suuqa maro duca lagu maro buu lahaa. Hadday bil soo bilatuu bisha arka duca la akhrista buu lahaa. Hadduu dhar xidhanayo duca la akhrista buu lahaa. Hadduu reerkiisa la seexanayo duca la akhrista buu lahaa. Hadduu gabalku dhaco duca la akhrista buu lahaa. Hadduu soo kaco hurdada ka soo goca duca la akhrista buu ahaa. Hadduu waagu baryana duca la akhrista buu lahaa.
Waxaan aad ula cajabay buu Ilaahay leeyahy, buu nebigu yiri sal alay slam, addoonku markuu firaashkiisa ka kaco, go'iisii uu huwanaa iyo oridiisii aqalkiisii uu joogay uu dhaxanta kaco oo weysaysto oo intuu cadaydo iskay hortaago, ayaan ku farxayaa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasuu Alle markaad istaagtid oo salaaddii gashid buu malaa'igta la hadlaya, muxuu odhanayaa? Ishhaduu annii qad ghafartu lahu, markhaati ka ahaada inaan igu dembi dhaafay, inaanu dembi dhaafay markhaati ka ahaada. Haadihi fursad cadiima.
Walaalle, waa imisaad bahasha siinaysaa hadday inantu tidhaahdo iyo hadday tidhaahdo wabraalkan imisaa la siiyaa? Labaduba waa laba eray oo isku intiiya, laakiin sida loo yidhi ayaa kala gedisan. Ilaahay wuxuu leeyay falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha jejebinina.
Nebigii oo dhex jooga baa lagu yidhi, Ilaahay iyuu ku yidhi iweydiista waxaad doonaysaan waa nin yeelay anigune, barya waa niga ajiibayaa.
Dhammaan asxaabta nebigu ducadooda mustajaabay ahayd. Limaada? Ilaahay bay barteen, xadhig Ilaahay bay qabsadeen, Ilaaha khaaliqa cilaaqa dhaba la yeesheen, ducadoodii baa noqotay mustajaaba.
Nimankii buqaadda ahaa ee markii Cusmaan ay rabeen inay dilaan, fadaa'ilka uu sheegtay bay ka mid ahayd arrinkaas. War maanaad i dilaysaan buu ku yidhi nimankii buqaadda ahaa ee Masar iyo Basre iyo iska soo urursaday ee doonaya Cusmaan inay qudha kaga jaraan. Runtii wayna dileen markii dambe. Wuxuu yidhi, war maanaad i dilaysaan, miyaanadi ogeyn buu yidhi laba gabdhooduu nebi uu dhalay in aniga la ii dhisay, oo tani markay iga dhimatay tii labaad uu nebigu ii dhisay, tii labaad markay iga dhimatayna uu nebigu yidhi ina saddexaad oo ina Muxameda hadday noolaan lahayd Cusmaanow waan kuu guurin lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Awaliin iyo aakhiriin waa ninka keliya laba gabdhoodoo nebi uu dhalay ay xaas u noqdeen baa la yidhi. Taariikhda nin kale oo galay ma jiro caalamka, ogow, keligii buu taariikhda ku jira Cusmaan. Ninkaasaan ahay buuhi, aniga maxaa iga dilaysaan? War miyaan adi garanayn buu yidhi, waxaan ahay mujahizu jeysh alcusra, ciidankii cuslaa ee Nebi Maxamed. Walaalayaal, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam han garana qadarkiisa, oo awlaaddeenna han barno maxabbada nebigeenna, ciyaalkeenna han barno, oo innakuna maxabbada nebigeenna han baranno, oo salligiisa han badinno, oo sunnihiisa han qaadanno. Waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in yar haddii laga cadhaysiiyo, qaar diintay caayaya, qaar malaa'igtay caayaya, qaar Ilaahay abuuray bay afka ku taagayaan, qaar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegayaan. Wallaahi suma wallaah, maalin maalmaha ka mida masaajidkii nebigeenna nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay, khaswad baa lagu jiray, khaswad ayuu yidhi, saas u eegay saxaabadii, kuwa qur'aan akhrinaya buu arkay. Yaa macshar alquraa buu ka yidhi, war ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka cuntada la cunayna maxay niga cantuugo weyn oo iniga cir weyn, marka dagaalka lagalana maxay niga fulaysan buu ka yidhi. Intaasuu yidhi bas la soco, marka dagaal la galayana maxay niga fulaysan, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuugo weyn oo inaga cir weyn. Saxaabi baa hadalkaa maqlay, lacalahu Cumar inuu ahaa.
Social media haddaad eegto, dadka ugu badan ee la dhegaystaa waa inta waalan. Ummad dadkeeda waalan dhegaysataa ma jirto, ha Soomaali ahayni. Dad waalan oo lagu odhanayo wuu waalan yahay ayaa haddana wuxuu yahay dadka loogu dhegaysi badan yahay la dhegaysanayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa amni haddaynu rabno inaynu Ilaahay raacno. Kow, inaynu caqiide saliima qabsanno, xejisanno. Laba, inaynu alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar samayno. Saddex, inaynu nimcadaynu haysanno markaasi ku shukri noqno.
Adduunka inta la joogana geeri ku dayni mayso, oo gabow ku dayni maayo, oo murug ku dayni mayso, oo baahi ku dayni mayso, oo bugtaani ku dayni mayso, oo abaari ku dayni mayso, oo cabsi ku dayni mayso. Maxaa yeelay
Laanna noloshan adduunyadu waa daar loogu talagalay inay bini aadamku Ilaahay ku raalligeliyaan mooye, looguma talagelin adduunka inay dadku naftooda ku raalligeliyaan.
Anigu waxaan la yaabaa Suurat Alambiyaa waxay ka sheekaysay Ibraahim oo qisadiisan si tafatiran. Waxuu haddana Ilaahay ka sheekeeyey Nuux, Luut buu ka sheekeeyey, haddana Nuux buu ku xijiyey, haddana Ayuub buu ku xijiyey, haddana Dhannuuni Yunus buu ku xijiyey, haddana Zakariya buu ku xijiyey. Mid walboo nebiyadaa ka mid ah Ilaahay buu u dhawaaqay, alluu baryey, xaajadiisa khaaskuu weydiistay. Nuux Ilaahay buu baryey, wanuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu. Oo Ilaahu dadkan iga qabo yidhi, waana ajiibnay, waana halaagnay qowmkiisi. Luut sidoo kale fastajabnaa lahu. Ayuub sidoo kale cudurkii baa ku dhacay, fastajabnaa lahu fakashafnaa. Dhannuuni oo Yunus calayhi salaam oo libirigii kalluunkii weynaa calooshiisa lagu hubsado halkaa xabsi looga dhigay, naadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min الظaalimiin fastajabnaa lahu. Zakariya id naadaa rabbahu fastajabnaa lahu. Ila Ibraahim ma naadaa, ma hadlin. Ilaahu iga soo qabo ma odhan, Ilaahu iga soo gaadh ma odhan, Ilaahu nimankan dabkana igu tuurayaana iga celi ma odhan. Bal ee malaa'igtii ayaa oyday, dajat fi samaa, oohin. Markaasay dhaheen Ilaahayow khaliiluka Oo adiga keligaa ku caabuda oo maanta la gubayo, ma adkaysan karno. Mayow garan maayaan Ilaahay wuxuu yeeli doono, liannahu yafcal maa yashaa. Ilahay hadduu doono ogolaanaya inuu iska gubto oo dee jannada u geeyo. Marka ayagu waxay leeyihiin, yaa Rabbi, Ilaahayow, noo idan aanu maaragtay u gargaarnay khaliilak oo aanu ka badbaadinna gaaladan laynayse. Ilaahay wuxuu ku yidhi baa la yidhi, ordoo u tagoo u bandhiga, hadduu idinka ogolaado u gargaara, hadduu idinka ogolaado u gargaara oo badbaadiya. Malaa'igtii baa u timid isagoo xidhxidhan Ibraahim calayhi salaam oo loo diyaariyey in lagu gano dabkaa xoogga badan. Ilaahay uu ku tilmaamay jaxiim, jaxiim naarna uu ku tilmaamay. Marka ay u yimaadeen Ibraahim, ay ku dhaheen, Ibraahim ow, inaan kuu gargaarnaan doonaynaa oo kaa celino. Dee waa malaa'ig, Ilaahay awood buu siiyey. Qaar baa badahaba xukuma oo baddoo dhanba keeni karaaba, meesha ku shubi kara, ama wayba dafayaanba isagoo dhan ba way la tegayaanba, ama kuwan doonaya in
Dadka markaad la hadlayso hismaroorin baa la yidhi, walaa tusacir khadak, adigoo iska weynaysiinayo ka sii jeesanaya hala hadlin. Dhulkana ha soconin baa la yidhi adigoo kibirsan. Ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jecla mukhtaalka iyo fakhuurka.